Bal muuqaalkan ila daawo. Ma daawatay? Kan kalena ila daawo.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Waa daawatay, soo maa? Kan kalena daawo.
Maxaa yeelay heer waxaan gaadhnay keliyata Kuwii isugu
Wax baa kaaga baxay, soo maa? Waxaan filayaa afarta muuqaalba inaad daawatay. Maalmihii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu dhaleeceynayay ama eedeyn usoo jeedinayay dalka Soomaaliya. Wuxuu ku sheegayay dalka Soomaaliya in uu yahay state fail gareeyey ama waddan aan horumar lahayn oo shaqaynaynin oo dowlad la'aan leh. Balse sababaha waxaa ka mid ah in dadka ku nool dalka Soomaaliya ay ayagu is asturi waayaan oo wixii magac xumo usoo jiidanayo iyo wixii maamuus fiican usoo jiidanaya ay kala aqaan waayaan. Muuqaalkan ayaan kusoo celinaya, kan aad u jeedaan, gabadhan iska reer miyiga ah oo geeleeda iskala jirto oo awrteeda iska wadato oo ay ka qasneenba dhul saxaraa iska joogto oo waddankeeda joogto oo halka inay ku xaragoto loogu baahnaa dhulka halka, laakiin waxay saaran tahay qori ayay halkan ku wadataa, ayadoo xoolaheeda la jirto, awrteeda la jirto, ayay qori halkan u saaran yahay. Waxyaabaha qaar oo Soomaalida magac xumada usoo jiiday, laakiin ayagu faan iyo daansho daansho iyo waxyaabo kale oo yacni kibir iyo waxyaabo aan macno lahayn ay u sameeyaan, waxaa loogu soo buriyaa ama waxay dhibaato ugu imaadaa meelihii ama magaalooyinka kale ama wadamada kale oo deriska ah ama wadamada kale oo caalamka marka ay arkaan waxyaabahan oo kale. Soomaaliya, Donald Trump wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay waddan burbursan, waddan aan nabad lahayn, waddan dadka sida xoolihii loo qalo, waddan dadka la qalqalo. Waxaad u daliishanayaa sawir noocan oo kale ah. Dad waxaa jira spices ah, dad spice yani afka aan ka fadhin karin. Donald Trump waa nin social media isticmaalo sida madaxdan oo kaleeto Afrikaanka maaha oo habeenka iska hurday oo raaxa dishay. Ninka social media si fiican ayaa ugu dambeeya, mogtahay. Dad waxaa jira basaasiin ah oo jaajuusiin ah oo wax walba u diro. Muuqaalkaas already mar hore u tagay, waa daawanaa. Markuu daawado ninkan, gabar walba oo Soomaali ah ama wiil walba oo Soomaali ah wuu ka shakin, wuu ka shakin. That's why oo dadka muhaajiriinta ah dalka Maraykanka loo yareeyey, oo weliba Soomaalida u badan, oo wadamada kale loo kubaalay 7500 keliya. Wadamada kale ayaa loo kubaalay. Imagine, Soomaaliya hal qof hataa looma kubaalin. Wadamada laga xanibay bataatanba oo laga mamnuucay ayay ku jirtaa. Waxaa sababaya waxyaabahan oo kale sababay. Hadda gabadhan waxay iskala jirtaa reerkeeda, geeleeda, arigeeda ayay iskala jirtaa, laakiin intuu iskaga saaran yahay AK-47. Marka Soomaaliya waa waddan waqti badan colaad kusoo jiray, waqti badan dhibaato ay soo maray, laakiin waxyaabaha qaar waxay ka hadlaynayaan samcadda iyo sharafta ayay ka gelayaan. Hadda gabadhan faanfaan ayaa u samaysay. Dadka reer miyiga inta badan waa iska wataan, laakiin samcadda dalka waxyaabaha oo kale ayaa dilayo oo hoos u dhigayo.